Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdawashada fiidiyo weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga iyo mahadda iskale. Saaxiibayaal, Abiy Axmed oo meel daran raba inuu ka xidho xaqiiqdii kuna adkaysanaya go'aankiisii ahaa doonitaanka ama damaca Soomaaliya iyo weliba badaheeda. Arrinta la yaab kale, saaxiibayaal, ee Etoobiya hadda ay ku sugan tahay ayaa waxaa ka mid ah in macaluul iyo weliba gaajo aad iyo aad u baahan in Etoobiya hadda ay ka jirto, oo shacabka Itoobiyaanku gebi ahaanba ay farxad ku jiraan, oo dalka Etoobiya gebi ahaanba kacdoon aad iyo aad u waalan uu ka jiro. Saaxiibayaal, waxaa la yaab leh oo kale crimeka ama heerka dembiyada culculus ee maaragtay in Etoobiya ay 70% aad iyo aad usii kordhayso. Saaxiibayaal, waxaa kale oo jira beecsharadii iyo weliba waxbarashadii oo gebi ahaanba Etoobiya la xidhay, oo xaqiiqda la dhihi karo dee arrintii bini'aadantinimo waa ay ka baxday, haddii ay ugu darsantay jidadkii oo la xidhay oo gebi ahaanba dalka wax soo geli karaa oo dhaqdhaqaaqu aanu jirin. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa dadkii ugu badnaa ee shacab ahaa ee Etoobiyaan ahaa inay aad iyo aad u qaxeen, haddii ay noqoto xagga iyo Suudaan iyo weliba dad badan oo Etoobiyaan oo kusoo aadan Soomaaliya xaggeeda in ay helaan magangeliyo. Haddaba waxaa la yaab leh oo Itoobiyaanku ay aad u baqayaan dadka Itoobiyaanka ee maaragtay qaxootiga ee Soomaaliya doonaya inay magangeliyo ka helaan in ayagana la laayo. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, wararku ay sheegayaan xalay dad Etoobiyaan oo Doolow iyo maaragtay dhulka Soomaalida qaybo ka mid ah, dad Etoobiyaan oo weliba Oromo ah in lagu weeraray, qaar u badan oo caruur ay ku jiraanna la laayay. Arrintaas, saaxiibayaal, Soomaalida wax lagu bogaadiyo ama wax fiican maaha. Dad shacab oo masaakiin in la laayo wax maaragtay laga helayo ama faa'iida ma laha, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay ku nool yihiin dhulka Itoobiyaanka. Sidaa iyo awgeed, haddii ay maqlaan dad shacaba oo Etoobiyaan ah dhulka Soomaalida lagu laayay, ayaguna way argoosan karaan oo waxay samayn karaan dadka shacabka ayaa la layn karaa. Sidaa iyo awgeed, dadka shacabka ee dalka Etoobiya jooga si ay u badbaadaan, ayagana dadkooda shacabka waa in la badbaadiyaa, waana wax wanaagsan. Dad shacaba oo masaakiina oo waxba galabsanin in la laayo waa khalad. Saaxiibayaal, wararka la yaab kale hadda soo baxaya weliba Etoobiya ee shalay iyo doraad iyo weliba maanta soo baxaya ee Etoobiya ku saabsanaya waxa ay tahay Abiy Axmed inuu maagan yahay saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin dowladda Etoobiya ku jira iyo weliba qaybo badan oo ciidamada militariga Etoobiya ka mid ah in la geyn doono gobolka Borama ee Awdal, ee meesha loo ballanqaaday ama loo saxiixay in Etoobiya la siin doono ee Lughaya. Haddaba haddii ay macquul noqoto arrintaasi, maxaa suurtagal ah oo ka dhalan kara arrinta noocaas? Ciidamada Etoobiya iyo weliba saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiin in ay ku casuuman yihiin Hargeysa oo ay imaan doonaan, oo weliba dad badan oo Soomaali oo weliba Soomaali mas-uuliyiin oo weliba Cagjar ka mid yahay, in arrintaas la dardargelinayo oo marka ugu horeysa la doonayo in Hargeysa lagu casuumo xataa iyaga oo wata ciidan militari ah, kadibna loo dhaadhicin doono Borama si weliba dhowaanahan, maadaamaad ogtihiin ciidamadii ugu badnaa Somaliland in la geenayo halkaasi ay shacabka u cabuuriyaan oona dowladda uga soo horjeedsanin, si ay shacabka u noqdaan qaadici, macnaha dad qaadacsan ama maaragtay ogol amarka dowladda, maaragtay hogaamiyaha Muuse Bixi amarkiisa, shacabka oo weliba aan ka raalli ahayn in la ogoleysiiyo oo san dulo looga talo. Waxaa kalifaya ayaa waxa ay tahay shakhsiyaad maaragtay odayaala ama mas-uuliyiin ah oo deegaanka u dhashay oo caadaqaatiyaal ah oo xoogaa yaroo lacaga inta la siiyey lagu qanciyey wax aan jirin oo dhalanteed ah in Etoobiya ay lacagaha ay maaragtay ka samaynayso dekadaas percentageka ugu badan ay qaadanayaan dadka deegaankaas kasoo jeeda. Arrintaasi kolley wax macquul ah ma noqonayso, oo waxayna macquul u noqonaynin mar hore ayaa la arki lahaa mira dhalkeeda ama saamiga dadka deegaanka ku nool ayaa mar hore laga arki lahaa. Balse nin hooyadii hoos u jiidi waayey ayadii haadha ooma jiido. Nin asagiiba maaragtay u baahan in maaragtay caqligiisu uu soo laabto oo dadkii iyo deegaankiiba aan kala garanaynin, oo bini'aadantinimadu waxay tahay aan kala garanaynin, oo dadkii masaakiinta ahaa iyo dhulkii deegaanka macnaha Soomaalida ahaa in dhulkoodii u wada qaatay, oo meel kasta ama blood kasta wax ku qoran Muuse Bixi Cabdi Hargeysa. Sidaa iyo awgeed, meel sidaas ah oo maxaan ku idhahdaa ay ka jirto cadaalad darrada intaa leeg.
Saaxiibayaal, macquul ma noqonayso deegaankaas inay helaan saamiga iyo xaqa ay leeyihiin, balse waxaa mudan in ay deegaankaasi dadka waxgaradka ah ee kasoo jeeda in ay dowladda Soomaaliya ku hoos faylaan kana raadsadaan xaqoodii halkaas u yaallay. Saamiga ugu badan ee Somaliland guud ahaan ay leedahay ee cunaqabataynta laga saaray waxaa mudan in loo wareejiyo gobolka Awdal, si halkaas mas-uuliyiinta kasoo jeeda maaragtay loogu xilsaaro oo weliba loogu magacaabo maaragtay dowlad goboleed si toosa u hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, ciidanna halkaas la geeyo oo dowladdu ay tallaabadeeda qaado. Inkastoo dowladdu ay aad nin hooyadii hoos u jiidi waayey ayadii haadha ooma jiido, nin asagiiba maaragtay u baahan in maaragtay caqligiisu uu soo laabto oo dadkii iyo deegaankiiba aan kala garanaynin, oo bini'aadantinimadu waxay tahay aan kala garanaynin, oo dadkii masaakiinta ahaa iyo dhulkii deegaanka macnaha Soomaalida ahaa in dhulkoodii uu wada qaatay oo meel kasta ama blood kasta wax ku qoran Muuse Biixi Cabdi Hargeysa. Sidaa iyo awgeed meel sidaasa oo maxaan ku idhahdaa ay ka jirto cadaalad darrada intaa leeg, saaxiibayaal, macquul ma noqonayso deegaankaas inay helaan saamiga iyo xaqa ay leeyihiin, balse waxaa mudan in ay deegaankaasi dadka waxgaradka ah ee kasoo jeeda in ay dowladda Soomaaliya ku hoos faylaan kana raadsadaan xaqoodii halkaas u yaallay. Saamiga ugu badan ee Somaliland guud ahaan ay leedahay ee cunaqabataynta laga saaray waxaa mudan in loo wareejiyo gobolka Awdal, si halkaas mas-uuliyiinta kasoo jeeda maaragtay loogu xilsaaro oo weliba loogu magacaabo maaragtay dowlad goboleed si toosa u hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, ciidanna halkaas la geeyo oo dowladdu ay tallaabadeeda qaado. Inkastoo dowladdu ay aad in macaluul iyo weliba gaajo aad iyo aad u baahan in Itoobiya hadda ay ka jirto oo shacabka Itoobiyaanku gebi ahaanba ay farxad ku jiraan oo dalka Itoobiya gebi ahaanba kacdoon aad iyo aad u waalan uu ka jiro. Saaxiibayaal, waxaa la yaab leh oo kale crimeka ama heerka dembiyada culculus maaragtay in Itoobiya ay 70% aad iyo aad usii kordhayso. Saaxiibayaal, waxaa kale oo jira beecsharadii iyo weliba waxbarashadii oo gebi ahaanba Itoobiya la xidhay, taas oo xaqiiqda la dhihi karo dee arrintii bini'aadantinimo waa ay ka baxday haddii ay ugu darsantay jidadkii oo la xidhay oo gebi ahaanba dalka wax soo geli karaa oo dhaqdhaqaaqu aanu jirin. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa dadkii ugu badnaa ee shacab ahaa ee Etoobiyaan ahaa inay aad iyo aad u qaxeen oo weliba haddii ay noqoto xagga iyo Suudaan iyo weliba dad badan oo Etoobiyaan ku aadan kusoo aadan Soomaaliya xaggeeda in ay helaan magangeliyo. Haddaba waxaa la yaab leh oo Itoobiyaanku ay aad u baqayaan dadka Itoobiyaanka ee maaragtay qaxootiga ee Soomaaliya doonaya inay magangeliyo ka helaan in ayagana la laayo. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, wararku ay sheegayaan xalay dad Etoobiyaan oo Doolow iyo maaragtay dhulka Soomaalida qaybo ka mid ah, dad Etoobiyaan oo weliba Oromo ah in lagu weeraray, qaar u badan oo caruur ay ku jiraanna la laayay. Arrintaas saaxiibayaal, Soomaalida wax lagu bogaadiyo ama wax fiican maaha. Dad shacab oo masaakiina in la laayo wax maaragtay laga helayo ama faa'iida ma laha, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay ku nool yihiin dhulka Itoobiyaanka. Sidaa iyo ogeed haddii ay maqlaan dad shacaba oo Etoobiyaan ah dhulka Soomaalida lagu laayay, ayaguna way argoosan karaan oo waxay samayn karaan dadka shacabka ayaa la layn karaa. Sidaa iyo awgeed dadka shacabka ee dalka Itoobiya jooga si ay u badbaadaan, ayagana dadkooda shacabka waa in la badbaadiyaa.